Qisadii waad maqasheen, labadii saxaabi ee ka soo noqday ghaswa maca rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Nebigii markii iyo asxaabtiisii ay soo noqdeen oo ay meel degeen habeenkaa, wuxuu yidhi: "Caawa yaa ilaalo noo qabanaya? Man yakla'una alleyla?" Laba nin baa tidhi, mid muhaajiriya, mid ansaariya, annagaa qabanayna. Habeenkii bay kala qaybsadeen. Midkii habeenka qaybtiisa hore qaatay, kii kale walaalkiisa wuxuu yidhi: "Iska seexo, anaa markaa habeenka naskiis maraya ku kicin doonee." Ninkii waa seexday saaxiibkii ahaa, isaguna intuu meelaha iska farfadhiyi lahaa ama wakhtigiisa wax kale ku dayaci lahaa, salaad buu u istaagay. Wastaftaxa suura, suuro qur'aanka ka miduu bilaabay. Nin gaalah oo dadkii maanta muslimiintu ay islaayeen ka mid ah oo doonaya inuu ka aargoosto muslimiinta ayaa soo raadraacay jeyshkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Mucaskarkii meeshii ay jiifeen buu, meeshii ay degeen buu dul yimid. Wuxuu damcay markaa inuu dhiig daadiyo oo aargoosto. Wuxuu arkay nin taagan oo habeenka mugdigiisa nin taagan buu arkay. Wuxuu ogaaday inuu yahay xaariskii ama ilaaladii loo xil saaray. Wuxuu yidhi: "Marka isagaba baan ka bilaabo oon ka argoosto." Fallaar buu ku tuuray, way ku dhacday, wayna ka dhijisay, ma goynin salaaddii. Mid labaad buu la ilaashado, waa ku dhuftay, waa ka dhijiyey, ma goynin salaaddii, suuraddii ma kala goynin. Middii saddexaad buu ku dhuftay oo ka dhijiyey. Tii saddexaad markii bay ku dhacday ayuu rukuucay oo sujuudayoo salaaddii ka baxay oo ninkii walaalkii ahaa kiciyey. Ninkii walaalkiisa markuu kacay oo arkay ninkan walaalkiisahoo dhiig da'ya ayuu kacay, gaalkii buu eriyey. Waa soo noqdoo su'aal badiihi oo wajiihu weydiiyey, su'aal caadi oo dabiici ah. Wuxuu yidhi: "Yaa akhi, saddex fallaar baa kugu taal. Midda ugu horraysa inay faj'a kugu dhacdo adiga oo aan ka warhaynin waa hade waa macquul, laakiin tan labaad iyo tan saddexaad maxay kugu dhacday? Leesh maxay i kicin weysay? Yani fallaadha ugu horraysay markay kugu dhacday maxaad u sugtay ilaa fallaadh labaad ay kugu dhacdo oo mid saddexaad kugu dhacdo?" Marka ninkaas jawaabtiisa maqla, arrintiisana la yaaba. Ismacuu ilaa jawaabihi watacajabuu min xaalihi. Haddiiba dee cajabay nagu jirto, haddii aan wax dareensannayn wax naga maqan yahay. Wuxuu yidhi: "Yaa akhii, kuntu aqra'u suuratan min kitaab illaah, suurad kitaabka Ilaahay aan akhrinayay, fakarihtu, waxaan kahday oo necbaystay, an aqtacahaa, inaan kala gooyo suuraddii ilaa aan ka dhammeeyo. Marka saasaa igu kaliftay inaanan kala goyn. Weliba intaa ma aha, walowlaa annii udayicu hagratan wakalanii rasuulu allahi sal alla alay wasalam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaanan ka baqaynin in intaan dhaco ama suuxo ama dhinto ninkaas gaalka ah oo muslimiinta waxyeeleeyo oo sida aan ku noqdo nin dayacay oo lumiyey mas-uuliyaddii la saaray, taa haddaanan ka baqayn, naftayduu goyn lahaa inta aynan suuradda kala go'in. Yani ma kala joojiyeen, 100 fallaar hadduu igu dhufto xataa waa. Hada huwa, hadihi hiya alxalaawa, hadihi hiya alxalaawa. Markaasaan waxaan dhahaa haddaba zamankan bal innageenna muslimiinta ee alxamdu lilah weliba ahlulqur'aanka ahaa ee ahlulmasjidka ahaa, imise adigoo suurad bilaabay fallaadh ay kugu timid? Fallaadhu xaggee ka timid? Hada almobile waynu iPhone, ay Galaxy, wa min ayi shaydaani hayruha. Imisaa fallaadhi kugu timid? Ma kala goysay suuraddii mise maya? Is'al nafsak, bal isweydii. In badan adoo kitaabka Ilaahay kala furay oo suurad bilaabay, telefoon fallaadh isa naftarkiisu waa la fallaadh moogta, fallaadh buu soo ganay, fallaadhaa uu soo ganay ma kala goysay suuraddii? Haa, in badan baad yeeshay. Faqaarin baynaka wa bayna hada asaxaabi, macaanka uu helayey Iyo macaanka adiga kaa maqan bal halkaa islu fiiri. Towfiiqda Allahna waafajiyo.